Lee cashar baa saaka u dhigana, cashar lamaylawaala naga barta.
Wadarsa soomaha, saaxib.
Ha naga bartaan.
Saaka waxaan joognaa Gumays, Gumays.
8 bilood bay ciidankeena qaranku waxaa rag difaaca ku jira. Markay jabiyeen huwanta iyo argagixisada ay soo urursatayna laga soo reebayay oo aagaga ay qabsadaan iyo meelahay la wareegaan iyo Laascaanoodii idilhaanteeda dib loogu soo reebay, Gooja Caddiya fadhiisimii hore lagu soo celinayay. Waxaasna may ahayn wax haba yaraatee meesha yaalla oo loo baahnaa. Marka xaqiiqda loo imaado, maanta waxay ahayd in jawaab buuxda xilligaa ay helaan huwanta iyo argagixisadu, innaguna aynu ku dabaaldegnay, aynu ku damaashaadnay ahayd. Guryo badanoo maanta laga qoslayo, goobo badanoo maanta baabakada laga haya, barida laga lulaya, waxay ahayd in ay oohin iyo tacsi ay isku bedeshay ahayd.
Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaan loo yeerin inaan iskeenna annagu oonaan yeedhmada sugin, laakiin iskeenidda iyadii wax ka soo hormaray yeedhmada xukuumaddu.
Xaaji Wataan xitaa xeryaha dowladaha u galaabaad maqli jirteen, meelna ma celiso. Isagaaba rabay inuu tagaba, sababtoo dee fursad buu helay, fursad ballaadhan buu helay oo meelna aan cidi ka xakamaynin, wax xakameeyaan aanu jirin, hawlna ayna dul saarnayn, cadaadis aanu dhakada kaga fadhiyin ayuu helay. Isagaaba socdayba markii hore. Afal alxamdulilah buu haddii la yeedhay Firdhiya. Hadda Master Firdhiya inuu meel halkaan intu fadhiisto, uu sidan u hadlo, wuxuu doono ku hadlo, uu iska fataho, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waa mid aynu gaadhsiinaynu siinay fursadeeda.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idinhaanti baqaar sharafta leh dhaqso daafaha dunida kaga dhoo shiir. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeenan, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay inta Somaliland dariska calankaa harsata iyo in allaaliya inta jecelba waxaa idin leeyahay, share-tee like-tuna waa hiile. Muuqaalkeenan meel fog ka rida oo share-tee like-ta ku qabta. Sidoo kale page-keenan inoo booqda oo like follow soo saara, idinku idin sugayaye gobgobi dhashay. Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, maanta waxaanu dul istaagi doonaa, aanu dib u jalleeci doonaa, aanu u milicsan doonaa xaaladda ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkay marayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan ninkii ra-iisul wasaare ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya Xamse lagu magacaabayey oo martiqaad ballaadhan u fidiyey ninkii Firdhiye Falalaq ee halkan waxa weeyaan lahaa madaxweyne ayaa ka ahaya wax. Labadaa qodob ayaan maanta dul istaagi doonaa. Waa tahay haddaan usoo noqdo qodobka koowaad oo muhiimadda ah.
Lee cashar baa saaka u dhigana, cashar lamaylawaala naga barta.
Wadarsa soomaha, saaxib.
Ha naga bartaan.
Saaka waxaan joognaa Gumays, Gumays, saaka Gumays.
Maasha Allah, horta ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu mar walba in maasha Allah la idhaahdo, in la dhiirigeliyo, in la garab istaago ayay mudan yihiin. Maantana sida idin sheegeenba halkay ku sugan yihiin afkooga ayaad ka maqlayseen. Qaar badan ba hadhow tola soo odhan doona waa been, waxyaalo noocaasa ka sheegayn doona. Balse qodobka muhiimkii wuxuu yahay, war ciidankeena waxa laga damacsan yahay muxuu yahay? Qorshe xumo ayaa ciidankeenii markii hore xaqiiqda aynu u tagno halkaa dhigtay. Maanta may ahayn maalin meelo yaroo dhow ee ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku meeraystaan oo marba meelaha yararee, ma garanaysaa, aagaga yararo aan wax naftii ah aan lahayn, waxa weeyaan marba fadhiisi yar looga dhigo may ahayn. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeeg ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta qorshaha uu ka damacsan yahay ciidanka qaranku muxuu yahay? Aynu xaqiiqda aynu u tagnay, xaqiiqda aynu u tagnay muxuu yahay? Waxaad ogeydeen qorshe xumada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu hagayey ee lagu meel marinayey in midho dhalkeygii maanta taynu hayno aynu ka wada dheragsannahay uu yahay. 8 bilood bay ciidankeena qaranku waxaa rag difaaca ku jira. Markay jabiyeen huwanta iyo argagixisada ay soo urursatayna laga soo reebayey oo aagaga ay qabsadaan iyo meelahay la wareegaan iyo Laascaanoodii idilhaanteeda dib loogu soo reebay, Gooja Caddiya fadhiisimii hore lagu soo celinayay. Waxaasna may ahayn wax haba yaraatee meesha yaalla oo loo baahnaa. Marka xaqiiqda loo imaado, baasha haddayna inagu istaabsiinayn, runtiis ku sheegin, dee cid kale run inoo sheegi mayso, inoo nasteexan mayso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xaqiiqdaan idgala hadlaya. Shacabkii maanta way wada niyad jabsan yihiin. 2 bilood bay ku dhowdahay inta kasoo wareegtay 25-kii Augusto. Maanta waxay ahayd in jawaab buuxda xilligaa ay helaan huwanta iyo argagixisadu, innaguna aynu ku dabaaldegnay, aynu ku damaashaadnay ahayd. Guryo badanoo maanta laga qoslayo, goobo badanoo maanta baabakada laga haya, barida laga lulaya, waxay ahayd in ay oohin iyo tacsi ay isku bedeshay ahayd. Ha, laakiin maanta halka wax taagan yihiin weli waynu aragnaa, weli waynu aragnaa.
Waxaana isweydiin mudan su-aalo badan oo meesha yaala jawaabteedii in la helo oo aya laga helo sarkaalka ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka amar qaataan, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga imaado Nuux Taaniyo saraakiisha kale in laga helo ayay ahayd. Ya maxaa keenay in maanta Firdhiya fututuk uu marba Muqdisho meel yar saa ugu meeraysto, marba meel yar ii orordo? Maxaa keenay halkana huwati ay bakbakbakdaa ay ii gurto? Waxa keenay muxuu yahay?
Guddoomiyaha degmada Laascaano sida loogu soo dhoweeyey markaan aragna Muqdisho, waxaa ii muuqatay siyaasad xumada siyaasiyiinta beesha Isaaq ayaa ii muuqatay. Waxaana qabaa arrintaasi Isaaqu haddii aysan wax ka beddelin qaabkaasi, Daaroodku uu ka adkaanaya. Ha firfircooni siyaasad ma leh. Aawe mas-uuliyiin dowladda ku matelayey beesha Isaaq? Aawe guddoomiyo degmada Laascaano in ilaa saamaynta sawaxankaas heerkaas uu yeesho, in wasiirka arrimaha gudaha saa u hadlo, xukuumadda Muuse Biixi u malaysaa inaysan arrimaha qaar ka shaqaynin? Waxaa waa in wax laga beddelaa.
Waxaasoo dhan haddii aan waxba laga bedelin, waynu ka wada dheragsannahay. Waxa Daahir Calis usoo qaatay wax kale maaha, siyaasaddu aada ugu yar dhuun daloolaa ninkaas soomaydaa gar wax badan buu ma garanaysaa oo dhankooga ayuu xogogaal iyuu ka warqabaa oo laga yaaba innaga inay naga qarsoon yihiin. Waxa weeyaan haddii aan sida maanta wax u socdaan aan waxba laga bedelin intan iyo maanta xilligaa xilli uu Firdhiya meelaha ii firfirdhiyo shuban iyo xaayo waxa faa'iido waaweyn lagu bixbixiyo ma yahay. Haddii mar hore jawaab deg dega laga bixi lahaa, war ciidankeena maxaa u dhiman? Ciidankeena qodha iyo xeradin maxaa u dhiman? Wallahi baan wax u dhimna aysan jirin. Waxa weeyaan ciidan maanta dib loo qaabeeyo, loo habeeyey, ciidan heshiisa, ciidan maanta doonaya inay soo aargoostaan oo wixii shalay toolo ku dhacay ceebteeda iska rogaan, ciidan qalabkoogii military u dhamaystiran yahay, awoodoodii leh, oo waxa weeyaan haddana xadhka lagu hayo la xijinayo, la leeyahay suga marka yaro fadhiya. War inta in ka badan waxa la habaynayo iyo waxa iyo qorshaha intaasoo dhan qaatay muxuu yahay? Qodha iyo xeradin, qodha iyo xeradin dee muxuu yahay? Waa su-aal isweydiin mudane. Firdhiya hadda, Master Firdhiya inuu meel halkaan intu fadhiisto, uu sidan u hadlo, wuxuu doono ku hadlo, uu iska fataho, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa mid aynu gaadhsiinaynu siinay fursadeeda.
Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaana loo yeerin inaan iskeenna annagu oonaan yeedhmada sugin, laakiin iskeenidda iyadii wax ka soo hormaray yeedhmada xukuumaddu noo yeedhay, waana ka mahadnaqayaa mar kale ah.
Ina xaajibataan xitaa xeryaha dowladaha u galaa baad maqli jirteen, meelna ma celiso. Isagaaba rabay inuu tagaba, sababtoo de fursad buu helay, fursad ballaadhan buu helay oo meelna aan cidi ka xakamaynin, wax xakameeyaan aanu jirin, hawlna ayna dul saarnayn, cadaadis aanu dhakada kaga fadhiyin ayuu helay. Isagaaba socdayba marka hore. Afalil alxamdulilah buu haddii la yeedhay, anaa marka hore soo socday lugaha ayuu ku iman lahaa. Haddana falil alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii la yeedhay in Muqdisho maanta sida loogu soo dhaweeyo, eeg hadda eeg sida loogu soo dhaweeyo, sababteeda yaa leh? Innagaa iska leh, innagaa fursaddaas siinay, innagaa teeni dayacnay. Maanta shalayba meel uu dhaqaaqi jiray may jira, meel buu go'doon ku ahayo sida ugu soo jiray. Goormaa lagu soo gaadhi, goormaa lagu qaban, goormaa maxbuus noqon, taasuu ku jiray. Maantana nafis baridii buu qayba meel dhigtay, wuxuu iskaga jiraa. Allah, nimcaad maanta ku sugan tahay, heesaa u baxaya qaraamiya soomaydaa garo koobka shaaha dheer ee waxa weeyaan bigaas caahoolaha baa hortiisa aan kaba dhammaanba, kamaba faaruqaba. Hadda soomaydaan fahmin waxaasoo dhanna kuwa inaga iskugu cad waa inaga goodha iyo xeridi. Waxa la yaab leh 39 cisho degada Berbera ilaa iyo Oog waxa ka socda ee aan weli wax faa'iido lahayn oo aynu ku faraxna aan keenin, maxay soo kordhinaysaa? 39 cisho baa lasii wadaa, lasii wadaa. Haye, cidna waxa weeya waxba lagagama qaadin, waxbana lagagama gurin, oo meelba laguma gaadhin, oo cadowgeena kagama inaan soo aarsan. Dee markaa ma baaskoolado biyo ka dhacayaanba, ma baastoolado biyo ka dhacayaanba, mise ice cream iyo jalaato ciidanka qaranka loo geenay weeyaan? Waxaan maana hub ahayn, hub maanu ahayn. Wallaahi waan hayaa inaan idiin soo bandhigana ma jecli, sababtoo ah sirta ciidanka inaan faafiyo waxa weeyaan waa laga qurux badan yahay, way ka ooyayaan. Maalinta waxyaalo kale yara jejeediyey media hadda sidoodii uu qabsan doonaa bacaa fara badani. Wax yar suga, wax yar oo kale waxbaa yara ma garanaysaa, wax yar u saldhigayo qayliya birtooda waad arki doontaane. Laakiinse anuu gacantayda ciidanka qaranka sirahooga kusoo bandhigi maayo, ku kashifi maayo. Laakiinse waxa ii cuntabi weyday qoodha iyo xeradii in waxa weeyaan 34, 39 cisho hawl caynkaas ahay ay sidaas usoo taagnaato iyo bilo ay welibana qaadato. Hadda Haddaa wax laga qurux badan yahay, haddaa wax aan inoo cuntamayn miyaanay ahayn qoodha iyo xerin. Shacabkayga waxaan idin leeyahay, ciidankayga maanta way diyaarsan xaqiiqda markaan ka hadlo, laakiin si hawshu meel ka sarreysa ka socotaa. Ciidankeenu inay taayar si xawliya u rogaan oy mar quraata sidaa waxa weeyaan ay ooda uga qaadaan oy huwan iyo argagixiso, dee laba mid un ay noqoto, ama inay iyagu meesha ku madhaan ama in kuwaa lasoo cirib jaro. Maanta waxaa ka hortaagay aad baad uga wada dheragsantihiin. Mid aan idiinsii faahfaahinayo oon idiinsii taana taanaynayo walaysanahay. Anigu waxaan aada uga xumahay niyadjabka shacabka haysta inuu ka wen yahay niyadjabka ciidanka qaranka haysta, sababtoo ah iyagoo arkaya awoodooda iyo xoogooga oo kalsooni 100% qaba oo geesiyaala oo nin kastaaba wadka u diyaar garoobay inuu si sharafla u dhinto ama si sharafla uu noolaado, uu go-aankiisu yahay inuu huwan iyo argagixiso soo gabagabeeyo, in haddana la hayo oo xarka isagii lagu hahayo, inuu marba in yar hadduu taayarka rogo la idhaahda break case, haddaba halka ugu yarkaadi. Taas ayaa waxay tahay wax aan laynooga baran hore. Arrimaha caynkaasa laynuguma aqoonin. Waxaa laynagu yaqaanay rag hadday mar gacan qaadaan, tallaabana ay hore u qaadaan, aan gadaal usoo noqon, aan gadaal marnaba usoo noqon, soo majeestayaalaan. Arrinku markaa maanta wuxuu u baahan yahay siduu yahay in si rasmi ah oo wax ku ool ah oo itus oo itaabsiya wax looga bedelo. Haddii kale maxaynu ku jiri? Waxaynu ku jiri in cadowguna halkaa inoo soo jaasu, baryaha inoo soo luxo, uu sida allaalay sida uu doono uu yeelo, inaguna aynu halkaa ka daawanayno, daawadayaal iska ahaano ayuu xaalku ku dambayn doonaa. Taasina danteena kuma jirto. Hadday beel caalam noqoto, maanta way la yaaban tahay waxa Somaliland halkaa la fadhido. Maanta waxay la yaaban tahay dadkii ogtahay argagixiso iyo huwan ahe qashaabiir ah waxay u daawanayso, iyagoo awoodo mar qurata inay gacanta kusoo qabato, dad aan cid wax ka dhegaysanayn, dad laga warhayo xalaaliya waxay yihiin. In aynu inagoo loo rabay kuwii wax ka qaban lahaa ayaynu nahay inaynu wax ka qabanno, inaynu magaranaysa halkaas kasoo ya wax aan odhan lahaa laga qurux badanya. Canaan ma qurux badna, in la iscanaanta ma qurux badna, canaanna igama aha, laakiinse waxay iga tahay wax isku sheeg iyo in laysa saxo iyo in lais dhiirigeliyo iyo in fadhiga laga kacay iga tahay. Haddii ay canaan iga tahay, canaan igamay noqon lahay, sida dadka qaar baa soo caytami lahaa. Huwantu waxa ku dhan waxaan canaanana waana iscaayaya. Kuwa ma garanaysaa Somaliland u cadowga ah ee iyaga ka dhashay hadhi habeen way soo cayaan, canaanna way ka dhigayaan. Marka canaanimka ma jirto wax canaan la idhaha, cay baa jirta. Cay iyo waxa loo kala baxay wax isku sheeg baa loo kala baxay labadaas. Anugu wuxuunbaan dadkayga iyo dalkayga toosi umaan isleeyahay, toosi bay iga tahay ee xumaan kale igama aha. Idinkuna waxaan idigu boorin lahaa, haddaynaan inagu fadhiga ka kicin, waxa weeyaan muddo dheer bay arrintu jiitami doontahay. Shacab ahaan aynu fadhiga ka kacnayno, meel walba ka hadalno, meel walba aynu ka hadalno, meel walba inaynu ka hadalnaa innaga ayay muhiim inoo tahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta marna Zambiya meeraysto, marna uu Jabuuti meeraysto may ahayne. Waxa ahayd xaaladda uu waddanku ku jiro inuu hadda si wax ku ool ah oo deg dega uga furdaamiya yahay. Wafdi iyo uu kaxaysto iyo meelo uu tagaa hadhow toole ahaan lahayd, waqtigeygii maaha. Waa tahay, idinkana fikirkiina idinkaa idiin daayey. Si kasta haddabana ahaataba, intaa maanta waxaa noogu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba idin ahaanteed. Meel kasta oo shacabka reer Somaliland ku nool yihiin, waxaa idin leeyahay fadhiga inaga kiciya.